Akhyaari, maanta waxaa in haya sheeko. Kolley Soomaali baa tihiin, sheekada waa jeceshihiin. Sheekadan waxay daaran tahay Soomaalidii tuulada wada deganayd. Waxaa jiray hadda ka hor meel magaalaha baa waxaa wada deganaa Soomaali badanoo qabiilo badan isugu jira. Masaajid weyn oo Masjidu Jaamac la yidhaahdo, aad u weyn oo lasoo camiro, bulshadu dhan ku tukato baa ku yaalay. Marka Soomaalidaas laba qabiiloo ka mid ah baa xoogaa isu tumbuurayay oo meesha ugu tira badnaa. Marka waxay isku riixeen inta guddoomiyihii iyo shaqooyinka kala soo dhaaftay bay waxay la soo gashay masaajidkii iyo imaamnimadii iyo ninkii jimcada khudbada akhrin lahaa, imaamkii bay la gashay. Markaasaa labada qabiilo ugu waaweynaa magaalada waxay isku qabsadeen imaamkii masaajidka. Waaba yaabe, war qabyaaladii waxay gashay masaajidadii. Marka waa garta, waxaa dhacay masaajidka anaa tujinaya iyo anaa tujinaya iyo waxaas waxba kama jiraan. Aad baa laisugu baaba'ay, laisugu wareeray oo laisugu qabsaday. Maalinkii dambaa bulshadii joogtay magaalada idil baa isugu soo baxdayoo gar baa loo dhigay oo gogolaa loo dhigay oo waa la isugu yimid. Haye, war maxaad kala tabanaysaa? Anaa magaalada u badan, anaa imaam ka qaadanaya iyo igama badnaa, anaa imaam ka qaadanaya. Ha soo tirsada guryaha magaalada ku yaalla, intee qolba magaalada ku leeyahay, intee islaamood baa u degan. Adigu waa waxyaalaha Soomaalida qunjuraafkooda waa garanaysaa. Shaqadiinni weeye Soomaaliya, wax kale maaha shaqada ka sheekaynaya. Waxaa loogu gooyey marka dadkii baa garta u qaaday. Waxaa la yidhi, nimayow, saa hadday tahay nimankan qabiil waxaan siinaynaa laba salaadood. Qolo waxaa la siiyey salaada duhur iyo salaadii casar. Ha, waa qanceen oo halkaasay kala baxeen. Kuwii kalena waxaa la siiyey salaadii maqrib iyo salaadii cishe. Ha, iyaguna waa qanceen, halkaasi ka baxeen. Muslimkii kaloo magaalada deganaa, Soomaalidii kale, waxaa la yidhi salaada subxi iyo salaadaha janaazada ah dadku markuu dhinto iyo salaadaha maaragtay sanadlaha iyo iidda iyo saasaa inoo ballana. Waa lagu kala faataxaysta, waa lagu kala tegey. Ilaa tobaneeye beri markii hawshiisaa ku socoto, magaaladii ay xamaasadii ka yaraato, ay israacday oo ay habi noqotay magaalada israacdo, xamaasadii ka yaraatay, baa qolaa buuq soo celisay. Maxaa dhacay? Qoladii duhurkii casarayda ahayd waxay dhaheen, niman yahow, sidaanu cadaalad ma ahayn, nimankii garta galay ree hebel bay u exdeen. War maxaa dhacay? Annaga salaadaha nala siiyey dee ma ahayn salaado maaragta caadiyo, waa nalaga exdayo salaado bilaa aamiin ah. Annaga waxa weysaan aamiin ree hebel dabadooda ugu haynay baa naftee naga dhacday, xarigga dalowga u daba haynaaba nimankan. Annagana duhur iyo casar wax aamiin naga daba dhahaya ma arkaysa. Jiq, qoladii kalaa loo yaray. Waxa la warsaana la tabanayaayo, dhibkaanaa jiray, ka warrama. Ayagu waxay dhaheen, awal baaba xaqdarra jidhayo, salaadaha nala siiyey toddoba ragcadood bayba ahaayeen. Ogow hadda waa maqribkii bay xisaabsanayaan saddex ragcadood. Sheekadii waaba sii weynaatayo, waa la isugu imaan waaye, waa la isla keeni waaye. Waxaa la sameeyey markaas, waxaa la yidhi, bal horta dad kaloo naga caqli badan oo naga islaamsan, ummad Ilaahay oo islaam kaloo badan baan doonanaynaa, marka bal sidiinii wax ku sii wada. Maalinka dambaa salaaddii maqrib baa soo gashayoo ninkii waa soo labistay imaamka ahaa oo qabiilka maqriblayaasha ahaa, salaadiisii buu xirtayoo wala daaliin buu markuu faatixadii dhameeyey saa shib wax la hadla ilaan masaajidka waxa ka buuxaba waa qabiilkii kaloo soo tashaday oo waxay dhaheen, maantay maqribka marka la gaaro intaan masaajidka camirno oo dadka ka buuxino aan aamiinta ku goyno ninkaas maanta inuu gumeed meel taagan aan ka dhigno, ilaa Soomaaliya dhaqankeeda waa taqaanin. Okay, wala daaliin, shib, war waxba, war maxaa khaldan? Ragcaddii labaad wala daaliin, wuu ogaaday in wax jiraanoo ragcaddii saddexaad buu dadkii tujiyo, salaaddii buu ka baxo, gadaal buu soo fiirshay, mise rag wada xanaaqsan waa afkiisaa u taagaya. Ilma rag salaad ka baxay, waa rag dagaal ku jira oo dad salaad ku jira ma ahayn dadkaani. Wuu arka in la galay. Ha, masaajidkiisii buu ayro gibana ka baxayo. Intii maqribka iyo cishaha u dhexaysay buu howlgal adag sameeyey. Waa wareey, war tolla, war soo bax, war hebelo, war xaggee joogta, war xagga, war maxaa dhacay, war macala islaamaha soo kaxeeya masaajidka saakay waxaana laga dhacay galabta maqribkiisa, aamiintii waa naloo diiday, waa nalaga afxiray, masaajidka weerar baa ka jira. Maxaa dhacay? War cishaha inoo ballana. Ha, Ilaahay waxaan ugu ballanay cishaha, tii maqribkii iyo tii cishahaba haddaan isku meel haddaan isku mar dhihin. Maqribkiiba cishihii baa la isugu yimi masaajidkiiyo ninkii garanaysaa imaamka ahaayo xiniya dugsanaya dee ilaan dad buu u yeertay, salaadiisii galayo wala daaliin saa ka gees iyo ka gees baa aamiintii xataa galabta maqribkii baaqatay. Aamiin hugun baa karayso inta ishayn waayey, ila waa nin Soomaaliya saa usoo jeestay biyo nacalaaka ilaah tolcaan hana dhigi. Mahadsantiin, waa sheeko jeceshin, waa idiin jeedaa Soomaaliya.